Bariga Dhexe oo Eeraan ay xukumi doonto, siday u eg tahayna ay xukumaysaba, oo nimankii dulca lahaa edab iyo anshax loo sameeyey iyo asluub, oo aad aragtaan ninkii Imaaraad waxa ku socda. Ilaahay calaama kayf xadhigga wuu inoo maleegay, Ilaahay bay naga soo gaadhay. Waxa uu dekada laleeyahay Imaaraad baa le, ma lehe, Yuhuud baa hoosta kale, ila Yuhuud baa biyogelisay. Ninkani Yuhuud ayaa qabta Imaaraad ilaa iyo ina hebel Sheekh Saayid, kii safiirka u ahaa ee Yuhuudka ahaa, waa kii biyogeliyey la kacday ee dabataleeriyey, dabatayadiina laga dabageeyey. Ninkan Imaaraadkuba waxa uu dekedaheenna inuu Soomaaliya Yuhuud ku wareejiyo ayuu doonayay. Ilahay baa naga soo gaadhay. Laakiinse dadkan cawaanta ah ee degan baan anigu la yaabana, ee dekedoodii la haysto ee iska farfadhiya. Cajaayib, waa cajaayib. Waa yahay. Marka waxaynu ognahay ninkii Maraykan iyo Yuhuuddiis watay dukum daakum ayaa Carabtina sida dowladaha maalin dhoweysa Imaaraadka horta dhulku la simaya. Yuhuud iyo Imaaraad ma daynayo, Eeraan ma daynayso. Kuwan kale hadday isdhiibaan laga yaaba inay daayeen. Anigu run baan idiin sheegaya, waa cadho garoodhay oo loo isticmaalay iyaga. Oo Ciraaqna waad aragteen shiicadii joogtay 60% shiica, ma ogtiin? Qisadaa ma haysaa? Maraykankii dhul meel kasta oo uu leeyahay aakhiro. Iiraanna waxay tidhi waxaa wada hadal imanaya marka uu ka tago baysaska uu ku leeyahay, ka tagay dhulkiisii qabto Maraykan. Marka waxa lahay wixii loo geystay ee dhacay ay bixiso adduunyadani. Hormuskaas saas uu odnaanaya, China iyo soco, Hindiya ay soco, alliance baa la samaysanaya. Waa hagaag. Ninkii Yuhuudka ahaa Yuhuudda joogay la kari waayey meel allaale, marba wax la soo saaraya isagoo mar ducaynaya, meel allaale meeluu marayo, mar isagoo Eeraan leh u dabaaldega, wixiina waa la yaabaya. Meel allaale meeluu ku naaqdaayey lama hayo. Qaar waxaa la leeyahay xabad gantaaluu keligii laqa oo lama aragba isagiiyo dadkiisiiba. Taraamna afkuu furta, ninkii dhibirka qabay ee Maraykanka walaaqayay afkuu furta. NATO waayo dad baynu ahayn, way igaga baxdeen. Hadda maalin dhowtana wacaaye, wuxuu lahaa NATO waa annaga, 75% annagaa bixina, waa sidan iyo sidan. Iminkana duuf baa ka qoranaya dadkani. Waxaad la yaabaysaa ummaddani inay wada Maraykan ilaa meel walba raashin dhacay laga dhargiyey. Taasina waa taa. Markaa xaqaa ku leh, xaqaa ku leh. Nimankii telefoonka lagu ictiraafay macal telefoonkiisi gantaal buu laqay. Ilaahay nacdala ku soo rido, Ilaahay baaba ku soo ridee. 70 jeer Ilaahay nacdala ku soo rido, shaqo kuma lihin annagu. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad, inantii la xidhay ee Ubax ee Goosha waa la soo daayey. Suldaan Xasan ayaa loo soo daayey, hase yeeshee markii hore ugu horreeyeyba in loo soo daayay ahayd, in la celceliye may ahayn. Suldaan Xasan iyo maamulka Ciro siduu ugu lisay uguma hambayn, waanay dhacdaa. Koranaqlena siduu ugu lisay uguma hambayn. Mid waliba siduu ugu lisay uguma hambayn. Hase yeeshee beesha Habar Awal maanta waxaan siinayaa message baan usoo gudbinayaa. Waxaan idiin sheegayaa suldaanka ka Maxamed la yidhaahdo iyo kan la yidhaahdo Sabayste iyo Qabiille ka yare Ciise Muuse waxa samaystay Korandhakle, suldaan siyaasadaysan. Sandaladiinnii guudna weydinkii caaye baryo dhowate midiyaha soo galay ilaa dumarkiinu caaye akhas. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaad kubka iyo bowdada iyo ka jabteen Habar Awaley maalintii aad suldaankiina daba gasheen. Way dad buu haystaa, waa sandalad guud. Marka ka baydheen ee aad sabayste oo jeesa eegno, waxaa la odhanayaa ninkani muxuu yahay?
Sandaladdu waa inay tahay international oo aanay Habar Awalun ku koobnaan, laakiinse mid aan habar xitaa Habar Awal aan ku koobnayn oo raaskiisa markuu yahay rag ma hor tago karade. Wuxuu ku hadlaa waa curfi, waa munaafaqad, waa yani waa jeesnimo. Bal marka Ilaahay baan ku dhaariya, sabayste oo markuu gaadhiga hoonkiisa maqlay gidaarada xaganayay, marka daba gashee, Ilaahay miyaanu waddadii rogmadee ha raqlayso aydaan afka saarin? Cajaayib wey. Waddadii ha raqlayso maydaan Habar Awal ay afka saarin. Sidaasina mucaarad maaha. Marka haddaad ka baydho sandaladaadii guud, rogmad baad gelaysaa, waddadii rogmad, waana kala furfurmaysaa. Ciise Muuse 200 u kala jabaya, Sacad Muuse 200 u kala jabaya, dabadeeto waxaa noqonaysaan rogmad. Sandalad siyaasad lagu sameeyey baan idiin sheegaya. Haddaba ninkii Saxaaq ee Cabdalle ee la odhan jiray Suldaan Habaar Boqoragagas, dib miyaad u maqasheen? Ina Cigaal baa sameeyey oo Habar Yoonisu samaystay. Waa kii koranka dhinac fadhihi jiray. Meeluu ku dambeeyey iyo meeluu ka hadlayo dambe miyaad aragtay? Daba wataa sabaystana waa taa uun, waayo siyaasad baa loo samaysta, maaha sandalad reereed, waa sandalad siyaasadeed. Shuwaallaa ka mid a sandaladda siyaasadda, nigan dhigadhiga iyo wasaqyada iyo xidhan kaasaa ka mid ah. Oo weliba kaasi wuxuu ku darsaday wadilaal weyn, reeruhu afka isu gelayaa, wuu isku diraa. Isagana Ilaahay wuxuu ku socday kansar calooraado tuun baa xagga dambe kaga jirta. Waa hagaag. Haddaba waxaan idiin saarayaa nin ina Muraad u jawaabay oo wixii aan ka hadlayey u jawaabay baan idiin saaraya. Bal waxay ila dhegaysataan ninkaa islaamka ah. Ninkaasi waa Habar Yoonis. Ina Muraad buu runta u sheegaya. Ina Muraad se anigu lama yaabine, aabbihii baan la yaabay. Haddii inankiisii caasi noqday, isagii ma odhan waaye, "Waariyaahe, hooyaday maxaa kugu salliday?" Ilay Muraad Habar Yoonis reer Xuseen baa dhalay, isaga reer Xuseen baa dhalay. Miyaanay cajaa'ib ahayn? Yaa waa yahay. Bal waxaynu dhegaysanaynaa haddaba ninkaa odayga ah ee u jawaabaya Sac Muraad oo Barca kiciyay maalin dhowto oo reer isku dhufanayay. Dee haddaan idiin sii yaro wada, ninkaa ina Muraad maayar buu ahaa. Eeg, qofku markuu nadiifta yahay ayuu ama dad aflagaadeeyaa ama dad ka hadlaa ama magaalo ka hadlaa. Intaasoo 9 sannadood buu maayar ahaayo. Waa ninka deynka kaga tegey magaalada Burco. Markaad ka baxdo iyo magaalada Nasiye seeru ka dhigtay. Waxaas oo dhulana dad buu siiyey xaafadahooda. Waa cajaayib wey. Bal dawaan dhegaysan.
Halkan waxaan ku qabanayaa Sharaa'id oo aan dhowr qodob kaga hadlayo.
Ila dhegaysta ninkaa.
Ugu horeeyo nimaanu saaxiibnay oo la idhaa Maxamed Muraad oo maayar hore ahaa. Ninkaasaan hadalladiisii ayaan in yar ka odhanayaa, hadallo kalena kolle waan raacin doonaa. Waxaan u sheegayaa ina Muraad waxaad moodaa in xanuun hayo, xanuun aad iyo aad iyo aad u weyn oo qabaa'ila oo weliba Habar Yuunista abtiyaashii ahayd baa haysa. Marka laysiraa waa kaa ka iska daayeyba, wuu bilaabayaa. Reerahana inuu isku dhuftaabuu damcay 24-ka saacadood oo Habar Jeclay iyo Habar Yunis dilaan. Ilaahay naguma keeno kaa, Maxamedow, Ilaahay kaa naguma keeno. Kii horaad ku dhaawacantay, kii hore ee sokeeyaha aad ku dhaawacantay oo inaga Hindiya wada joognay, waa adigii isidhi iska qal xabadda, waa tiri waad dhimanaysaa haddaan ku qallo, waa adiga ka baqday. Ama taasaad u dhimanaysaa ama dagaal sokeeye Ilaahay inaguma qabtay hadduu yimaado, ta ugu horreysa kugu dhacaysa aad u dhimanayso. Waayo dad walaalaa oo dhaleeyaa oo abtiiso ah oo ilmaadeera oo walaala ah oo meel walba ku wada dhimanayey oo Qorlugud ku wada dhimanayey oo Laascaanood ku wada dhimanayey oo ma garanaysaa Ceerigaabo ku wada dhimanayey iyuunbaad sidaa isku quuqinaysa. Waxaan ku leeyahay war sirow guur, laba nin baa beriisu gabiyayoo Nin la odhan jiray Qaadire, iyagu nool iyo Xaynoosh oo Xaynoosh dhintay ayuu kaasi maagay. Qaadiraa wuxuu maagay, Ilaahay caafimaadka siiya, isna waa xanuunsanayaa baa la yidhi. Dabadeedna kaasaa reer Xuseen maagay. Dabeedna Xaynoosh baa yidhi, reer Gumbuur iyo reer Xuseen ha kala gurinoo ha kala goyn, gacal walaalaa ha soo guryo noqone, kori guur. Waxaan ku leeyahay Muraado, kori guur. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumay markaad hadashabay, iska daa baan Israa ninka adabtiga u tahay, hala hadlin. Ragga habluu dhalaano waanu jecelnay, laakiin kii la jeclaanayay adigu ma tihid. Inamo badan oo dhalinyaro oo saaka yidhi waa u jawaabaynaa baana war iska daaya, aniga in yaroo waanaa waan ku waaninayaa. Abti, waxaan kuu sheegayaa inaad iska dayso isku dirka labada reer. Iska daa labada reer isku dirkooda iyo dagaalkooda, waxba ka heli maysid. Taasi taa weeye. Waxaan kuu sheegayaa hablaa Garxajis labadooda naas midna waa qadhaadh, midna waa macaan. Ninka aanay jeclayn ee qaba, haddaanay jeclayn carruurtiisa, ka qadhaadh bay siiyaan. Marka aduu kii qadhaadhaabaad cabtay haddaad tahay ina Muraad, kii qadhaadhaaba inantaa reer Xuseen ku siisaan ilmaadeerkanay. Waayo fafaalaha laga garanaya. Aabbahaabay nabcayd inantu, aabbahaabay nabcayd sida u eg tahay, markaa kaasay ku siisay. Waxaan ku leeyahay ina Muraadow, abti, iska daa labada reer aad isku dhufanayso, iska daa. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumay hadalladaada. Ayaa wuxuu yidhi waan garanayaa, bal israad garanaynaa dadka inanta maagaya. Bal muxuu maagi waayey wasiirkii bedelay? Waxaa la yidhi shabeel baa dhashiisii waxa laayay riyo, markaasuu dhashay geel baa laayay geel, markaasuu dhashaydii geel ma layne, giiraa laysay. Marka ina Muraad waxa weeye giiraa laysay, waxa weeye aftiyaashii unbaa Ilaahay ku salliday. Waxaan leeyahay hablaha Isaaq hablo wanaagsan weeye oo sharaf leh, sharaf bay iga mudan yihiin. Waxaan leeyahay hablaha in aynu celinno haddaynu Isaaq nahay, kuwa Garxajis ka reebi maayo, hablaha aynu ka qabanno isku dirka reeraha iyo foolxumada aynu ka reebno baan leeyahay. Oo aynu habluhu waa sodoho oo hablay leeyihiin giddigood iyo qaar aan lahayniba waa jiraan. Waxaan leeyahay hablaha waraynu guryihii ku celinno. Aad iyo aad iyo aad baynu ugu ceebaysanay hablo un TV-ga taagan oo raggii ka soo horeynaya, aad baan uga xumahay. Taa intaa markaan u dhaafo, waxaan la hadlayaa ninka la yidhaahdo Suldaan Xasan baan la hadlaya. Suldaan Xasan oo suldaankii guud ee Awala ayaan la hadlaya. Aad iyo aad iyo aad baan suldaan uga xumahay intaad tiri aan inanta damiinto in laguu diido, waan ka xumahay. Xaal iyo boojiisna waa lagaa siinaya. Ciro anigu maan fahmin, ma ninkaan ogaa siduu ugu shaqeeyey ama siduu ugu godoboobay ee uu reerkiisii iyo cid walba uu yidhi war anigu maanta dhexdhexaad baan adoo ninkaasaa meesha ku wacan. Aad baan uga xumahay ninkaa Ciro la yidhaahdo ee damaanadda kuu diiday. Waxa weeye Ciro waxaan leeyahay waar suldadda midna waa cumaamado suuqa laga qaatay, midna waa hidadhalad. Taa hidadhaladkaa sidaad ugu diiday Suldaan Xasan, sababta aad ugu diiday inuu damiinto, anigoo dhallinyaro ah oo maydh alaab ka soo rogay yaa nin Dhulbahantay oo yaa alaabtaydii layidhi waa kootarabaan, waa Burco. Alaabtii baa la qiimeeyey, alaabtii baa laygu xidhay, 850 sannadood baa laygu qaaday. 850 sannadood Ilaahay uma naxariistan mid Saleebaan Dheere la odhan jiro bahasramaa baa igu qaaday oo lagu dilay Laascaanood. Nin Maxamed Xaaji Cabdilaahi la yidhahdo Cali Saciida oo sheekha beledka ahaa yaa ii yimi, laaluusha bixin buu yidhi, arrinkaagu waxa weeye miyaad 20 sano waxaa qodobkaa waxa ugu yar haddii lagu cafiyo 20 sannadood inaad xidhnaato, reerkaaga miyaad 20 sannadood ka maarmaysaa? May baan idhi. Haddaba laaluushka ha la badiyo, ha batee daabuu yidhi, oo waxaan leeyahay jeelku ha dheeraado, xukunku ha dheeraada buu yidhi. Gambaha bixin. Waan bixin waayey, 850 kaasaa laygu qaaday. Afweynuu u tegey. Afweyne waa maalinta qurayaan uga duceeyey. Afweyne markuu u tegey, Maxamed Xaaji Cabdilaahi wuxuu ka haystay Cismaan Jaamac, ina Dhoonkeer, ina Hired, Ismaaciil Axmed Ismaaciil. War ii geeyo guri lama heli jirin, Afweynaha lama heli jirin oo 6 bilood baa kuyuga lagu jiri jiray. Markay u geeyeenna warqaddii unbuu tusay 850-ka sannood ahayd. Iimaanka laydinka qaad buuri, ma Nebi Nuux baa?
Bil maan xidhnayn, bil wax ka dhiman yihiin baan xidhnaa. Xasan Jilci baa laygu soo dhibay waraaqaa diyaaradii geydha, halkaasaa laygu sii daayey. Waarba waxaad garan weyday suldaanka guud ee sidii kuugu shaqeeye aan garanayo. Warba ninkaasaa damaanad inanta yar ku siin weyday. Inantu dembi weyn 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 bay gashay, oo kii dilkahaa bay gashay, oo maalintay hadashay 40 people baan daawaday oo Xamara oo hadalkeedii soo daynaya. Waa taa ictiraafkii lagu kala noqday. Hadda waa hadalka inantu tiri. Dil kasta ha ahaadee, suldaanku markuu kuu yimi, inantaa qaar baa odhanaya dembi may lahayn. War ma inanta tidhi ictiraafna ma jiray Soomaaliya iyo Muslim naga soo gaara.
Halkaasuu ku baydhaysana ya halkaa ictiraaf bay kaga dhigtay. Yuhuudi buu taageeraya kanna sidoo uu u socdo, waayo nin la yidhaahdo Diiriya Habaar iyo dadka laayey. Diiriya Habaar baa laayey, ma noola dadkani. Sida ay u socdaan ayuu mid walba gelaya u noqonaya jes inta beeg sare u qaad buu lahaa, muxuu sare ugu qaadi waay? Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Dadkani waa dad la laayey, waa dadaan noolayn. Bal hadday wuxuu soo taagnaa dowladdii hore, waa nin weyn oo Habar Yoonisa, dowladdii hore ayuu soo joogay. Waxaa socda wuu iska indhatirayaa iyo waxaa isku wadaan. Been idinka iyo Ilaahay toona u sheegi maayo. Bilayska iyo maxkamadaa waxa ka socda history, dad baa baaba'ay, dad baa waxoodii laga qaada uu ka hadlaya. Been idinka iyo Ilaahay toona idin sheegi maayo. Way isku wada xidhan yihiin. Nin baad askari ah ayaad laba mijood siinaysaa, sadoon sakaa ii soo qabo, iska xidhaya, odhan maayo maxaan ku soo qabtaa. Maxkamad yaad sii dhidiiqinaysaa, soo dhidiiqinaysaa oo waxaagii lagugu haystaa. Ka hadli maayaan, ka hadli maayaan. Afweyne Siyaad Baraasaa noo galay, waxaanay wadaan ma sheegayaan. Siyaad Barre xaguu inan ku jiitay? Bal ii sheega halkuu inan ku jiitay? Yaa halkuu inanta ku jiitay? Ma anaan arag meel uu ku jiitay inan. Waa hagaag. Markaa kaasina waa Sac Muraad.
Suldaanow.
Haa.
Waa ku salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa reer waqooyigana si gaaraan u salaamaya. Aan idiin daliiliyo ya waxaan de maanta waxaad aragtaa gabadhii goosha Ubax oo la soo daayey. Waxaynu aragnaa ninkii Cabdiraxmaan Ciro oo gabadhii jaamacadda yidhi sideedii ayaa maaragtay lagu daynayaa oo lagama taabanayo, shaqadiina way wadanaysaa. Waxaynu ognahay in dad badani ay meesha ku xidhan yihiin. Qodobadaa waa very important in laisu taago. Anigu maamulkan anigu waxaan ay focus gareeya waa maamul. I don't care qofku uu cidda u yahay, reerku ka soo jeedo, ma imaba haddaan saa karkari maba karkarsmasaba. Laakiin marka maamulka isku shubayo aan karkarinayo, si wanaagsan bay igu qarxdaa oo ii karkari aan u karkariya oo because waa waxa la wada leeyahay ummadii. Marka ugu horeysa dagaalkan haddaynu ee xaafadeena ee Iiraan iyo dhulkan iyo Khaliijka iyo ka dhacaya meel fiican buu maraya. Adigaa arkayaa Donald Trump inuu nimankii maadeeradii ee Yurubiyaanka suuqa u ka caayay. Adeeg xaaladii Maraykanka ninkii weynaa ee la daba socday horta halkaasuu maraya. Cumaamadii baa ka dhacday, macawistii baa ka dhacday. Waxaan oo dhanna marka adduunka sideedaba marka ummadda la bedelayo dadkeedaa la keenaa. Xikmad weeyaan. Donald Trump xikmad buu yimid. Meel kasta oo aad aragtid in ay wax ka sii yihiin, xikmad baa Ilaahay u keenay. Khaliijkan marka la isku daro nimankan Imaaraadka ah waa xikmad. Maanta waxaan kuu sheegayaa nimankii Suudaan inay dhulkii badnaay oo dhan dib u qabsadeen dowladdii.
Waxaan kuu sheegayaa inay relief eeg meel bay hawadu ka soo baxaysaa oo laga neefsanaya. Dalkii Suudaan roob baa u da'ay, aad iyo aad bay roob ugu da'ay, waanay ka faa'iidaysan. Mar dambana taa lagu noqon maayo, waxaana loogu noqonayn dee isagiibaa maanta daydaya oo baaba'san Imaaraadkii iyo Khaliijkiiba oo dib u fakeraya bal noloshooda dambe. Marka taag dambe ummadda uma hayaan qabaa'ilo yaryar oo Afrikaan ah oo ay weliba leeyihiin war faraha naga qaad inuu soo farageliyo. Taas waa taa. Inagoo taa kusii dheeraanayn oo aynu ka dheragsannahay idaacadaha adduunka iyo de wax international ay tahay oo adduunkuna ay very interest tahay minute walba warkeeda la hayo oo aynu ka wada dheragsannahay. Waxa aynu soo gudbaynaa shalay waxaan ku lahaa gabadhan Ubax in la xidha may ahayn. Saanta jaamacadda ee la leeyahay dhulkan iyo waxaan dhul dowladeed buu ahaa, gaal dil gartiisa siiyo. Anigu waxa taageeraya iyo waxa la socda iyo ninkan ina odagaya maayarkii hore Burco iyo waxaasoo dhan anigu salaalad qiimo badan ilama laha. Gabadhani hantidan ay leedahay ee la leeyahay dowlad baa ku lahayd ama dhul dowladeed bay qaadatay, waxaan isweydiinayaa dhulkan dowladda yaan hantidii markii waddanka lasoo galay xilligii Burco dhulkii dowladdeenii Maxamed Siyaad Barre uu ka tegey ilaa Hargeysa ilaa Burco iyo hantida dadku lahaayeen way isleekaayeen. Muuse Bixi beer buu haystaa oo dowladdu lahayd. Ninka la yidhaahdo Xirsi guriga uu ku jiro dowladdaa lahayd. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Darawal dowladdaa lahayd. Adigu haddaan sii socdo meel kastaba oo lagu nool yahay oo maamul hanti dowladeed bay ahayd. Marka gabadhani waxay kuu caddaynaysaa nimankii boardka fadhiyay ama guddigii jaamacaddana may hadal ku qabso ku qado shoo bareer. Haddii markii ay shalay tolo hubka soo gurteen dadkii la taageerayay, xaaladduna xaalad adag ahayd, la arkayna in la isku dhacayo, gabadhana ay tiri meel aan u socdo ma laha, waan ku dhimanaya. Simbal waa kaa Cabdiraxmaan Ciro intuu yimid uu yidhi gabadha sideedii hore gud meesha iyadaa leh, shaqadana ha qabsato, hawsheediina ha wadato. Oo waayahay Cabdiraxmaanow, maxaad marka biladu dhacayso dalka miyaadan joogin?
Taageero ballaaran ka heshay waddanka Bakistan, taasoo Bakistan ay tahay wadamada hubka nuclear Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa telefishinka Aljazeera u sheegay in uu ku ammaanayo waddanka Bakistan sida ay u garab istaageen waddanka Iiraan, isagoo yidhi: waxaan si daacad
Dalka horta miyaadan joogin? Maxaad markay hubka lasoo gurto ee qoriga laguu soo qaato aad u carartaa tirahdaa mee ma jirto? Taa maxaa kuu caddaynaysaa? Samaroon maxay kaaga go'day? Ciise iyo Samaroon maxay isku laayeen? Haa iyo maya, haa iyo maya bay isku laayeen, soo ma waan eeginahay. Marka miyaanan adigu ka fekerin marnaba? Miyaanu Cabdiraxmaan systemkiisu miyaanu waantoobin oo waayo arag noqon? Su-aal baa meesha imanaysa. Dalka horta yaa xukuma? Ma Cabdiraxmaan Ciraa xukuma mise rag kale ayaa xukuma? Hadduu yidhahda anigaa xukumo oo quraanshadii meesha maraysaba informationkeeda waa lay keenaa, waa la socdaa, kala xidhay, kala tacadi lagu sameeyo, ka faa'iiday, ka khasaaray, intaba information baan hayaa hadduu leeyahay, gabadhan Ubax maalintii ugu horeysay ee la kiciyey xola, war maxaad ku xidhay? Haa, war sii daayay gabadha. Waayo shalay meesha ay joogtay iyo maanta halka ay joogto isku mid maaha. Bila'aadankuna adduunyadu waxay ka gudubtay nin codkiisa ama qof codkeeda ama ra'yigeeda ama ra'yigiisa lagu xidho.
daacad ah uga mahadcelinaynaa dowladda iyo shacabka reer Bakistan inay muujiyeen
Waxaa la ogaaday in marka qofkan la xidho meesha uu joogay meel ka fiican uu tegayo, inuu dad yeelanayo, inuu codkiisu dheeraanayo, inuu codkeeda dheeraanayso, whatever.
Systemkaa markii la ogaadayba waxaa jirta adduunyadii oo dhamme iminka maba xidhna dadka, because waxa weeyaan way ku bararaanba jeelasha, waa lagu bararaa. Hadda markii la soo daayey siday u hadlaysa adiga arkayay, waad u saari kartaa. May samayn dhaqankii lagu yaqaanay xilligii Muuse uu joogay ee la odhan jiray marka la soo daayo waxaan u mahad celinayaa qarankayga, madaxweynahayga, dudududdaab. Waxa may odhan. Waxay tiri waxaa cadaalad darro reerka madaxweynaha meeshan iga dhex shaqaystay, waa lay cadibay, waa lay dilay, waxba iskamay badan cadaalay, maxkamad baan marnay, afarteedii kelmadood yiri. Ubax oo weliba Goosha Isaaq loo yaqaanaa, halkii ay shalay joogtay sideedeeda carruur ay korsanaysay ee agoontii rajada ahaa ee ay afarta kelmadood ay ku soo tuuri jirtay TikToka iyo Facebooka, maanta ma joogtaa mise ma joogto? Ma joogto. Waxay ka kacday levelkii baa kor looga qaaday. Yaa halkaa gaadhsiiyey? Ma Cabdiraxmaan Ciraa gaadhsiiyey mise ummad kale oo u shaqaysa meeshan joogta ayaa amarada leh? Waxbaynu baaraynaa inaynu ogaano. Halkaa waxaa ka soo baxaysa markii uu yidhi maxasuustu baan ku yari celinaya ina Cali Daarood, ninkii wakaaladda biyaha, mar uu Ciro u tegey, hadalkii ay isdhex mareen wuxuu yidhi: "Warniyo ninkan xisaabiyaha iga qabo." Ciro wuxa uu yidhi: "Anigu ninna meesha uu haysto ma farageliyo, mana faragelinayo. Halkiisaan kula xisaabtamaya. Haddaan dhinaca kale ku rogayo, hadduu dhinaca kale u hagaajinayo, amar ma siiyo." Okay, dalkan yaa loo dhaariyey? Fikirkiisa yaa lagu shaqaynayaa? Isbeddelkii iyo wadajirkii kelmaddan yaa lahaa, yaa keenay? Marka halkan waxaad ka aragtaa gabadhan iyo waxaan mushkiladan jaamacadda Hargeysa Burco ka dhacaysa iyo waxaan dhalinyarada ee meesha la xidhayo, cidda samaynaysa inaanu Ciro faragelin. Maalinta uu farageliyana ay tahay marka ay isku baaba'day ee hubka soo gurtaan sidaa Burco ee banaanbax la sameeyo ee taayirada la gubto, ayuu odhanayaa barteedii dib u celinayaa, maya waan idin siinay. Oo madaxweyne, adigu markaad leedahay ma faragelinayo, markii laysku baaba'ana aad soo dhexgelayso wixii markii horeba la diiday ama wixii markii horeba ay loo diiday dadkani aad dib ugu celinaysid, caqligaagu siduu u shaqeeya? Anigu waxaan isweydiiyaa ma waxa ma eg ama sida kale u dhigo, ila labada dhinac midun bay noqonaysaa inaad waxaan oo dhan adigu ka dambaysid oo aad ku eegaysid adiga oo sanad kaliya joogay, oo markay kugu qadhaadhaatana U-turn samaynaysid, 360 aad wareejinaysid, aduna war bahashu qadhaadha, war niman waaba nagu soo kacene, maye iska dhiga. Taa aniga oo ka raacaya ama duu u raacaya historically wixii ka dhacay galbeedka Somaliland ee Boorame iyo Salal iyo waayo waa kii yidhi, waa kii lahaa Cabdallah, waxaan yidhi Ciraa, waxaan yidhi waad ka qabsan kartaan, ma ku qabsan kartaan. Marka waxa weeyaan adigay kaa soo baxaysaa go'aamaadka ugu horreeya, ama goosha xig, ama mid jaamacadda ku qabso, ama mid kale xalfad dhig, ama gabadhii uga maxay ahayd iyaduna heesi jirtay ee ugaars, maxay ahayd, magac bay leedahay adagoo Ceerigaabay joogtaa, oo iyaduna xafladda ciidda ayaa la yidhi kuma qabsan kartid. Iyaduna maanta waxay qortay waan ku qabsanayaa, waa inoo ciidda, iyaga oo ku doodaya bal hadalkaa eeg, iyaga oo ku doodaya Ugaas Aragsan bay ahayd baan malinaya saas.
Ugbaad, Ugbaad.
Iyaga oo ku doodaya abaaraa la jooga. Okay, abaar haddii lagu jiro.
Ma in madaxa dhulka lagu hayaa? Abaar haddii lagu jiro, maxay ka bedeli kartaa gabadha dhalinyarada u qaadaysa ee habeenkaa ciidda ee ismadadaalinaya, ee ninka maqaaxidiisu ee shaaha laga cabayo, ka cabitaanka liinta laga cabayo, ka yacni magaalada waxba kale oo shirkad loo shaqeeyaana ma jirto, wax kaloo lagu madadaalina ma jirto.
Daacad ah uga mahadcelinaynaa.
Dadkaas 30-ka sano, 30-ka cisho soo soomay, dhalinyaradaasi haddii habeenkaa ay meeshaa ka qeylqeyliyaan dhowr saacadood weeyaan, ma abaartay ka jebinaysaa mise abaartay ka saaraysaa? Waa maya. Haddii abaarta ay ka hadlayaan, waxay odhan karayeen: waa nagala sanay walaalo, marka ay xafladda qabatid ee ay kuu socoto 75% qaado adigu ama 50% qaado, 50 kalena booyado biyo ah gobollada iyo meesha noogu dhaami oo noogu tabarac, oo aan kuu sheegno adduunka in aad xafladdii aad ka qabatay wixii ka soo baxay qayb dhan aad abaaraha ugu deeqday dadkan. Qof kastoo bilaadan waayahay buu odhan lahaa haddii ay rabaan abaar iyo caqli ay ka hadlayaan. Halkaa waxaad aragtay inaanay abaar u jeedin ee ay xig iyo xaasidnimo iyo ka xume iyo qof qof eryanaya oo colaad ini qof waliba qofka kale ayuu rabaa inuu systemkan jooga uu kaga aarsado.
Daacad ah uga mahadcelinaynaa dowladda iyo shacabka reer.
Hadhowna wuxuu odhanayaan Cirana wuxuu odhan doonaa maya, hadhow ha qabsato. Haddii inaad u fiirso, Ciro wuxuu iminka oggolaaday in nin waliba oo maanta systemka dowladdiisa ku jira inuu shicib walba qofku rabo uu kaga aarsado systemka dowladnimo. Anigu ma aha waxaan aan iska bilowbilay, waa sida bahashu ay siyaasadani ay u socoto, sida loo haysto. Wiil baa jira isagana oo ciidagala oo baraha bulshada ku jira, Najax iyo waxaasa la yidhahda waan filayaa. Waa xidhan yahay, waanu xanuunsanaya. Maxaa yuu yaa haysta baa la yidhi. Markii aan soo weydiiyey, waxaa la yidhi waxaa haysta wiil ninka la yidhaahdo Khadir Lukur.
Oo wax ka qora.
Marka muxuu isku haystaa? Ma dan guud iyo danka dadka iyo dalka iyo dowladnimada ayay isku haystaan? Maya, ee waxay isku haystaan dan gaara oo beri bay isku dhaceen, markaana waa la heshiisiiyey. Laakiin Khadar maadaama uu awooddii maanta haysto, weli waxa weeyaan inankaa meel inuu ka aarsado, meel xun geeyo ayuu rabaa. Jeelkuu ku xidhan yahay. Ninkaasi mucaarad miyuu ahaa? Maya. Ma Muusuu la shaqaynayay ama dowlad ama xusbiyada kale ka iyo Kulmiya? Maya. Wuxuu ahaa baro dowladdu ahaa, wuxuu ahaa nin ciidagala ah oo taageersan ee systemkan Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa. Laakiin Khadar ayay isku dhaceen.
Daacad ah uga mahadcelinaynaa dowladda iyo shacabka.
Hadda marka halkaa maxaa ka soo baxaya? Qodobka waxaa ka soo baxaya in la kala aarsanayo. It's not about markaa reer maaha, reer maaha. Waxa weeyaan nin waliba ninka uu maalin wax ku tuhmayey, ama Habar Jeclo gudaheeda ha noqoto, ama Samaroon ha noqdeen, ama Garxajis ha noqdeen, ama Sacad Muuse ha noqdeen, whatever, waa la kala aarsanaya. Waa adiga arkaya Sacad Muuse waxa ka dhacaya ayaga dhexdoodii, inay Suldaan Xasan kaarkiisii markii hore la marsaday iminkana la marsaday, banaanka la eryanayo. Haddii inaad u fiirso marka halkaa waxaad aragtaa ninka meeshan haystaa ma waxaynu cudurdaarnaayo, waxaynu nahnaa wuu hurdaa, waxba ma oga, oo markuu ogaadana wuu soo kocana, uu maqlana halkeedii dib ugu celiya buu yidhaahdaa. Haddii sidaa la odhanayo, Allaha u sahla dalkan. Waxaa ka roon isaga oo la yidhaahdo wuu og yahayo, waxaanba isagaa ka dambeeya oo qanjiiriya. Haddaba qanjiiradii marka sidaa ay noqoto, waxaynu odhan karnaa Muuse goormuu qanjiirada bilaabay?
Daacad ah uga mahadcelinaynaa dowladda iyo shacabka.
Siilaanyo goormuu qanjiirada bilaabay? Allah u naxariistiye. Wuxuu bilaabay sanadadii ugu dambeeyey, shantoodii sannadood markay dhammaysteen ay sanad u harsan yahay. Laakiin ninkan isaga oo 4 sannadood u harsan yahay ya oo jidkuna dheer yahay, waktiguna adag yahay, duruufo badanna ay jiraan, haddii weliba 70% ama 80% dalka dhalinyarada, dadka 30-ka 40-ka ka hooseeya ayaa dalka u badan. Kuwa dhibta iyo dhibaatada ku dhacaysaana waa kuwa Kuwii uu yidhi waxaan idin siinayaa isbeddel iyo nolol iyo nuurure ee heesayey, ee qaylinayey, ee soo dhafrayey, ee sanaadiiqdii doorashada ku dheganaa, ee ku seexseexa kar waayey, kuwa dhibta ku dhacaysa waayo waa kuwa yaa ku ridaya. Ma xusbigii hore ee dhacay iyo Kulmiye iyo Buur iyo maxaa la yidhahdaa Muuse Biixi baa beerta fadhiya oo xidhxidhaya? Ma waxaa xidhxidhaya Maxamuud Xaashi? Ma Xasan Sheikh baa xidhxidhaya? Ma waxaa xidhxidhaya Ismaaciil Cumar Geelle? Hu haddaba yaa dadkan yaa dhibtan ku hayaa? Kay doorteen, kay kitaabka u maray, kii afkiisa before and after laga hayo ee uu lahaa aniga cayd laycaayana layguma xidi karo. Dalkana waxa weeyaan waxa leh cayda iyo aflagaadada iyo mucaaradnimadana kursigaa leh, wax personala maaha. Ninkii sidaa markii aanu kursiga fadhiyey sidaa u hadlayey oo lahaa waxa aan idinku ballan qaadayaa miidiyahana inaan la xidhin, qof kastoo aragtidiisana aan la xidhin, waxa la haystaa oo la xidhayo oo la qabqabanayaana waa wixii odhan jiray lama qaban lama xidhayo ayuu iminkana qabtay. Marka before and after weeyaan, kebaynu dad kebaynu raacnaa. Marka waxaan oo dhami horta benefitka faa'iidada laga faa'iidayo oo aynu wax ka baran karnaa haddaynu nahay dalkan Somaliland, dadka ummaddeena haddaynu nahay, waynaynu fahnaa. Mar allow dage waxa la mari dage allaha tago, mar labaad dagale anaa istagay. War hadduu ninkani kaarkaa isticmaalay, kaarkii horena ahayd sheegaan baynu nahay, kaarkana uu ahaa aniga layma xidhayo, kan soo socda waa inaanu kaararkan dambe aanu isticma kaar dambe oo la isticmaalay aanu jirin. Waa inaynu grow up samaynaa haddii aad eeg soo. Markaa anigu waxaan isweydiisaanu war dalkan yaa Waxaan dhacaya oo dhan su'aal baa la isweydiinaya.
Daacad ah ugu mahadcelin.
Cirra ma ogyahay? Hadday ku yidhaahdaan taageerayaashiisu iyo dowladdiisu hayo waa ogyahay, xukunkii Ciro waad aragtay. Hadday yidhaahdeen mee ma oga, waxaad ogaatay dalka in lala dhuuqayo oo gacanta lagula jiro. Labadaa miduna soo galo. Anigu mid saddexaad ma hayo, ma hayo mid saddexaad. Marka intaasaan Suldaanow kaga baxaya.
Jasaakallah khayradan, aad baad u mahadsantahay. Waa hagaag, halkaasina waa Maxamed. Bal waxaan noo saarayaa haddaba Soomaaliya wadi ka qoslinaya. Ma xasuusataan nin odhan jiray Yuhuudda dhiig ha loo shubo oo dhallinyarada sida ugu dhaqsaa badan nin walba 500 oo sisi shub, diyaarada kaargooya la saaraya, shacabka dhaawaca iyo Israa'iil baa loo geynaya, in dadkani ay baaba yihiin oo dad aan caafimaad qabin ay ku nool yihiin Hargeysa iyo Burco iyo Berberaan idiin sheegayaa. Bal ilmaadeerayaalo Soomaaliya, bal ilmaadeerayaalo, ila dhegaysta. Waa yaabi doontaan, waana qosli doontaan, waana yaabi doontaan. Hadda waa ninkii oo wax kale ku hadlaya dadka aanu hayna. Markaan leeyahay raashin dhacay, diiriya habaar baa laayey, waa ila yaabaysaa. Bal dadka ila dhegaysta, ilmaade.
Walaa liibaana ictiraaf noogu rida, walaa liibaana. Markaa midiyaro salary kugu ridaya. Marka inaga moqorfadii.
Cabdi Xaashi. Sog sog sog.
Walaa liibaana ictiraaf noogu rida, walaa liibaana. Markaa midiyaro salary kugu ridaya. Marka inaga moqorfadii mid ballanqaad yar waxbuu sameeyey. Iminka Etoobiya dhul bad baadanu dabcan inaynu siino, inuu dhulka ka bedelano heerka baalka inala marayay. Israa'iil inaga Somaliland soo adduunka hal xiiq baa ina haystaa. Waa kii intuu halkaa inaga dhaqaajiyey Israa'iil inoola galay. Wax lahada ictiraaf yaana ictiraafayaa dee yaa liibaanadii wey yaa Ilaahay wax siiyey. Walaa liibaana ictiraaf noogu rida, walaa liibaana. Markaa midiyaro salary kugu ridaya. Marka inaga moqorfadii mid ballanqaad yar waxbuu sameeyey. Iminka Etoobiya dhul bad baadanu dabcan inaynu siino, inuu dhulka ka bedelano heerka baalka inala marayay. Israa'iil inaga Somaliland soo adduunka hal xiiq baa ina haystaa. Waa kii intuu halkaa inaga dhaqaajiyey Israa'iil inoola galay. Wax lahada ictiraaf.
Ictiraafka soo keliinta 34 sano sugaynay doonaynay ma.
Thank you very much. Intaa maxay reer Axmed sugayeen iyaguna?
Iyagana.
You couldn't imagine, ma malayn karaysaa waxay sugayeen?
Nabad.
34-kaa sano iyaguna nabad bay raadinayeen. Waxay la maraysaa, waa la yidhi waraabe ayaa hal indhala isila cunug oo geeli ka hadhay, iyaduna way sanqadhegaysanaysaa. Markii sanqadhiisii maqashay iskula soo daysay, cagti cagta u saartay, iyaduna wuu kufo, wuu ku dul dhacda. Waraabo waa maamaada.
Waad aragtaa, shalayna dhiigga u shubuu lahaa. Haddaba dadkaynu haynaa.